Inaan idin siiyo warbixin ama waxqabadkii laga bilaabo maalinkii sabtiga ahaa ee bishii 16-ka ahayd ee golaha uuna doortay. Warbixintana waxay khusaysaa golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga aqalka sare ayaa warbixintii khuseysay aqalka sare, golaha aqalka sare bixin doono. Guddiga 16-kii bisha ayaa la magacaabay, ayaana la magacaabay annaga. Shalay oo 17-ka bishii ahayd waxaan dooranay guddoomiye iyo xoghaye. Waxaa kaleeto aan dooranay labadii guddi hoosaad loo baahnaa si waafaqsan xeer hoosaadka kumeel gaarka ah, qodobkiisa saddexaad farqadiisa labaad. Intaas markaan sameynay shalay, waxaan sameynay oo aan dejinnay qorshe howleedkii uu guddiga ku shaqeyn ilaa laga gaarayo doorashada guddoonka oo isugu jiro guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Intaas kadib isla shalay waxaan yeelanay kulan wadajir ah oo aan ku falanqaynay kana dhalatay soo jeedintii maanta hortiina la keenay. Waxaan rabaa marka hadda inaan la qaybsado oo aan la wadaago golaha shacabka keliya. Warbixintayda waxay khusaysaa dabcan golaha shacabka. Qorshe howleedkii wuxuuna u qoran yahay sida tan. Waxaan sameynay schedulekii ama waqtiyeyntii murashaxiinta raba inay u tartamaan jagada guddoomiyenimada iyo ku-xigeenada. Waxaa ugu horeyso berrito oo ay 19-ka tahay laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka waxay noqonaysaa isdiiwaangelinta murashaxiinta raba inay u tartamaan guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenada. 22-ka bisha waa maalin jimco ah, shaqo ma jirto. 23-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha. 24-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka. 25-ka bisha iyo 26-ka waxay noqonaysaa isdiyaarinta guddiga. Howlo waxaa jira loo baahan yahay in la sameeyo oo ay ka mid tahay sanaadiiqdii oo wax lagu dooranayay, warqadihii codbixiyaasha, oo howlo aada u fara badan oo laga rabo in la qabto. Marka labadaas maalin arrimahaasaa la sameynaya iyo wixii logistics ah. Doorashada guddoonka waxay dhacaysaa 27-ka bisha. Marka ilaa hadda hawshaas culus ayaa waxaan kusoo qabanay muddo 2 maalin ah. Wixii kaleeto ka dambeeyana mar walba waxaan siinaynaa progress report oo meesha aan wax marsiinayno iyo meesha ay noo gabagabada ay noo taagan tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan u yeeraa guddoomiyaha guddiga madaxa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.